Hadallo badan oo been ah oo runta ka fog ayaa wiilkan laga qoray, laakiin maanta adduunka waa uu ka tegey oo aakhiro ayuu u jilbalaabtay. Ninka raggaa ciilkii ayuu cadaab siistaa. Wiilkan waxaa la yidhi waa la dulmiyey, dhibaato fara badanaa loo geystay. Inuu isagu wax gubo ama in la gubana dhibaato isaga loo geystaa ka dambaysaa la yidhi. Soomaaliduna wiilkan waa ay dulmiyeen oo been badan baa laga sheego. Waxaa la yidhi isagu isma gubin ee gabadha bis ayuu gubay, oo asagu 10% ama 5% jirkiisu gubatay. Laakiin warkaasoo dhan been u ahaaye, waxaa la sheegay isagu jirkiisu inuu 90% gubtay, gabadhunu ay xoogaa roon tahay oy asaga ka rooneed. Laakiin ma qiyaasi kartaa qofku markuu go'aansado inuu isagu isdilo oo uu naftiisa gooyo? Waxaan aaminsanahay qofkaasi inuu waa qof hore u dhintay, depression ku dhacay, nafsiyan u xanuunsaday, nafsiyan u waashay, kadibna go'aankaas u gaaray. Anagu laakiin dad muslimiin ah nahay oo qofka marba hadduu isagoo isdilo agteenna waxba kama ahan, waayo qofka muslimkaa waa inuusan isdilin, waa inuu qadarta ku samraa. Laakiin qofka doo waasho oo madaxa laga maro, yaa wax walbaa ka suurtooba. Kolla ninkaasi waa dhintay, maantana waa marxuun, duco ayuu naga mudan yahay. Dadkii dhahaayey isagu ma guban, gabadha bisaa gubatay, isaga waxba ma gaarin, gabadhow dulmiyey oo warkaas soo qoraayey, maanta maxaad dareemaysiin? Wiilkaas aan u ducayno, Ilaahayna u naxariisto, waayo waxuu noqday Cilmi Boodhari ayaan dhihi karnaa. Sidoo kale ninay qaraabo yihiin ayaa hadda ka hor sidaasoo kale asaguna jacayl isu dilay. Jacaylku waa xanuun, jacaylku waa lugooyo, jacaylku waa masiibo. Mararka qaar waa saas oo kale, waayo ninkaas waxuu nin dhallinyaro ah oo noloshiisa ku faraxsan. Ilaahay dartii maanta commentiga wiilkaas ugu duceey, gabadhan Ilahay inuu caafiyo ugu duceey, fideoga share garaayo.